Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay qorsheynayaan sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kursiga looga wareeji lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka Aadan Cadde, halka ay ka degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kula kulmay, halkaasina ugu tegey. Maxay ka wada hadleen? Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya qeybtii la ganaaxay waxa ay la baxeen baarlamaanka xorta ah, waxa ayna doonayaan in guddoon ay samaystaan, kuwaas oo shirar ku leh magaalada Muqdisho. Iyaguna maxay damacsan yihiin? Laamaha amniga iyo dowladda Soomaaliyaba maxay ka yiraahdeen? Dowladda Soomaaliya hubkii ugu badnaa uguna cuslaa ayay kasoo dejisay dekeda magaalada Muqdisho, kaas oo ay taangiyo ku jiraan. Halkee lagu weerari doonaa amaba hubkaasi la gey doonaa? Muuqaalka inta uu socdo ayaanu kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ka qeybgelayaa shirka Midowda Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa. Dhanka Somaliland maxaa ka jira? Dhammaanba qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan tabinteenan kusoo gudbi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa in aad na siiso share, like iyo sidoo kale subscribe si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka marka aad dhamaysato, aragtidaada qeybta commentiga ama faallada inagula wadaag. Waayahay, soo dhowaada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay qorsheynayaan tallaabadii ay kaga wareeji lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kursiga hadda uu ku fadhiyo, maadaama deegaan doorasho ahaan iyaga uu ku matalo, weliba gaar ahaan Axmed Madoobe. Xogta sida aynu ku helnay, Axmed Madoobe waxa uu wax badan dhibsaday amaba uu qoonsaday joogitaanka Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax la qaybsan lahaa amaba ay wada dhammaysan lahaayeen waqtiga, laakiin cidda ku taagani ay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Marar badanna waa uu ka hadlay Axmed Madoobe arrimahaasi. Dhanka Siciid Deni ayaa la sheegay in uu isna quudareynayo tallaabadaasi in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu qaado. Dhinaca kale, labadan mas-uul ee hogaamiya Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay in ay jiraan kulamo qarsoodi ah oo madaxda Villa Soomaaliya ay la yeesheen, islamarkaana looga wada hadlay sidii ay ku joogi lahaayeen madaxdaasi muddo 2 sano ah, iyagana dalabkooda loo fuliyo. Inkastoo aan weli la isla meel dhigin arrimahaasi, laakiin lasoo hadal qaaday xogaha sida aynu ku helayno. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddana ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu u tegey amaba garoonka diyaaradaha halka ay ka degan yihiin ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Halkaasi ayay isku gacan qaadeen. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax gaar ah oo ay ka wada hadleen, laakiin kulanka fadhiga waxaa kasoo muuqanaya xubno badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda soo maray Cumar Finish iyo xubno kale, iyadoona Farmaajo uu la kulmay mas-uuliyiintaasi. Inkastoo xafiiskiisa ragga ka shaqeeya ama ku dhowdhow aysan ilaa iyo hadda sheegin waxyaabaha rasmiga ay ka hadleen, laakiin waxaa la arkayay iyadoo ay isgacan qaadayaan, kulan caadi ahna halkaasi ay ku wada yeesheen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta degdega ah ee Farmaajo ku keentay in uu mas-uuliyiintaasi ugu tago halka ay degan yihiin. Mana jirin socdaal amaba sidan oo kale kulan uu la yeeshay madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho amaba iyagaba, laakiin waa fadhigii ugu horreeyey uu la yeesho tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay Farmaajo. Waxaana sidoo kale jirta in uu ku biirin doono talooyin. Dadka qaar waxa ay sheegayaan maadaama Villa Soomaaliya iyo labadan hogaamiye isu soo dhowaansho uu hadda ka dhex muuqdo, in arrintaasi uusan danayneyn, laakiin uu kula talin doono amaba uu kula taliyey in mowqifkooda ay taagnaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa isu keenidda guud ahaanba mucaaradka iyo madaxda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii loo wada hadli lahaa. Arrimaha wadahadalka ayaa waxa ay ku qotomaan jaangoynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhanka doorashooyinka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Ilaa iyo hadda shirku ma uusan furmin, laakiin waqtiyadii lasoo dhaafay waxyaabaha la isku mari waayey ayaa waxay ahayd in shirku uu ka dhaco garoonka Muqdisho iyo sidoo kale inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysatay in Villa Soomaaliya uu ka dhaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxtooyadana uu joogo, in ay tahay Qodob dastuuri ah in shirkaasi lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, aysanna ahayn in shir isla Muqdisho ka dhacaya amaba agagaarka madaxtooyada uu meel uga baxo amaba meel kale la geeyo. Arrimahaas oo dhan inta badan waxaa la isku dayay in la xaliyo, inkastoo qaarkood lasoo dhameeyey. Sidoo kale xiisadda waxaa kor u sii qaaday celintii siyaasiyiinta laga celiyey madaxdani, qaarkoodna xilal ka soo qabtay Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordha waa kula wadaagi doonaa. Markana aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya. Sidii la ogsoonaaba, waxaa jira xildhibaano badan oo la ganaaxay, kuwaas oo la baxay xildhibaanada xorta ah. Waxaa la sheegay in ay kulamo ku leeyihiin magaalada Muqdisho hoteelo ku yaala, kuwaas oo qorsheynaya in guddoon baarlamaan ay samaystaan, iyadoona lasoo sheegayo in guddi ay iska dhex qabteen xildhibaanadaasi ka tirsan. Xildhibaanadan ayaa ganaaxa kaga maqan golaha shacabka amaba fadhiyada baarlamaanka, waxayna la baxeen xildhibaanada xorta ah. Marar badan ayay gudaha baarlamaanka buuq iyo isqabqabsi ka sameeyeen, taas oo keentay in ay ku midoobaan kudladaasi ah xildhibaanada xorta ah. Wararka sida aynu ku helayno, hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya waxa ay la xiriireen hoteelada ay shirarka ku qabsanayaan, waxayna u sheegeen in arrintaasi aysan dhici karin, inkastoo is araggii amaba kulankii koowaad maanta ay yeesheen, kuwaas oo guddi iska dhex qabtay. Waxaana la sheegay in ay doonayaan in guddoon ay samaystaan. Taasi haddii ay dhacdo, ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo dhanka baarlamaanka amaba guddoonka baarlamaanka uu qaaday, laakiin dadka wax odorosa waxa ay leeyihiin in ay keeni karto qalalaase iyo fowdo hor leh marka loo eego dhanka siyaasadda oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Waxyaabaha kusoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Waa usoo laaban doonaa taangiyada iyo hubka culus ee dowladda Soomaaliya ay la soo degtay, laakiin markana waxaynu aadaynaa Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad magaalada Addis Ababa kaga qeybgelaya shirka Midowga Afrika oo halkaasi madaxda Afrika ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaana shirkaasi noqonaya amaba ka qeybgelaya. Madaxda Afrika ayaa waxyaabo badan uga hadli doona arrimaha geeska Afrika iyo sidoo kale iskaashiga xiriirka wadamada Afrika, xoojintooda dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha madmadowga ah in wax laga qabto ayaa looga hadli doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana halkaasi ku sugan. Dhanka Somaliland markaynu eegno, waxaa lasoo sheegayaa in siyaasadda Somaliland wax badani ay iska bedeleen kadib markii ay qaadeen tallaabada ah in ictiraaf ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena xiriir ay la sameysteen Israa'iil. Safaro badan ayuu Ciro galay oo meelo kala duwan uu ku tegay. Kii ugu dambeeyey ayuu kaga soo laabtay Dubay amaba Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo xulufaysi la samaystay maadaama dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaa muuqata hoos u dhac weyn in uu ku yimid tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen, maadaama meelo badani ay kasoo xirxirmeen, dowladda Soomaaliyana ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo heer caalami ah, kuwaasoo intooda badan ay ku guuleysatay. Waxyaabihii soo kordha waa isla socon doonaa. Markana aynu eegno dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo degay hubkii ugu cuslaa uu dejiyey markab laga leeyahay dalka Turkiga oo maalmo ka hor kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, waxaana ka degay taangiyo aada u culus, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada dowladda Soomaaliya amaba ciidamada qalabka sida. Hubkan ilaa iyo hadda lama sheegin in Soomaaliya ay soo gadatay iyo in lagu taageeray, laakiin waxaa jirtay bilihii lasoo dhaafay dadaalo badan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynuhuba in ay bixinayeen, kuwaas oo wadamo kala duwan ku tegayey, islamarkaana heshiis dhanka hubka ah ay la soo galeen, meelo kala duwanna hubab fara badan laga soo iibiyey. Taangiyadan ayaa aada u fara badnaa iyo hub kale, kaas oo la geeyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba halkee la gey doonaa, tallaabadase lagu qaadi doonaa? Hubkan waxaa iska leh ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ku howlgeli doona meel kasta oo khatari ka timaadana la gey doono. Hubkan imaashihiisa amaba soo dejintiisa waxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan iyana ay Masar ku biirtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen hub aada u culus oo diyaarado, taangiyo iyo hubka casriga ah intaba ay qeyb ka yihiin. Dhanka qalabeynta ay bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya ku dadaaleysay, iyadoona dadaalkaasi intiisa badan uu midho dhalay. Sidoo kalena waxaa jirta in la diyaarinayo ciidamadii difaaci lahaa dhanka cirka, badda iyo sidoo kale Dhulka, iyadoona dowladda Soomaaliya la filayo tallaabooyin kala duwan in ay qaado. Tallaabooyinkaasi ilaa laba meelood ayaa loo qaadi doonaa. Dhanka koowaad ayaa waxa uu yahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee maleeshiyaadka Al-Shabaab meelaha ay gobolada Soomaaliya kaga joogaan. Dhanka kale amaba tallaabada kalena waxa ay tahay difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliya meel kastaba ha ahaatee, oo guud ahaanba xuduudaha Soomaaliya lasoo xiro. Xogaha sida aynu ku helayno. Waa ku mahadsantahay inaa halkan nala soo gaartay. Aragtidaada nala wadaag YouTube channelkeena, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee, lana wadaaga dadka kugu helinaya baraha bulshada si fariintani ay u gaarto dadka Soomaaliyeed, maadaama guulo waaweyn oo la taaban karo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay gaartay, taas oo ay ku faraxsan yihiin qof waliba oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Innagana tabinteenna ayaan halkan kusoo gudbi doonaa.